Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Mar walba maxaa iga barateen? Mar walbo maxaa iga barateen? Walaal ka mid a barbaarta gaashaaman ayaa wuxuu u baahan yahay in la siiyo cashiro aan caadi ahayn. Walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman ayaa wuxuu u baahan yahay in cashiro la siiyo. Cashiradaas maxaa ka mid ah? Adigay daawanaya lagaa rabaa cashiradaas. Walaalkaas wuxuu nala soo wadaagay walaalkaas isticmaalka New Hair Lotion in ay dhib ku noqotay. Walaalkaas wuxuu nala soo wadaagay isticmaalka New Hair Lotion inay dhib ku noqotay. Markaa ku dhaho inay dhib ku noqotay, waxay kula noqon doontaa fajac. La soco barnaamijka. Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liman Bidaar Caawiye, uheelanaha dhalinyaradiisa meel walbay joogaan aad ayaan ii salaamayaa. Fiidnimo wanaagsan ayaan leeyahay. Waa mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo caawin u baahan. Walaalkaas waa nila soo wadaagi doonaa. Wuxuu u baahan yahay caawin ah derma rollerka, caawin derma rollerka u baahan yahay. Insha Allah waxaan aad ula hadlayaa dhalinyarada joogta South Africa. Walaalkaas wuxuu u baahan yahay caawin derma roller ah. Waxaa dib ku noqotuu yidhi saliid inaan isticmaalo. Mar walba oo cashir soo qaadanayso, waxaa kusoo qaadataa derma rollerka, waa muhiim. Maadaama derma roller aa haysan, waan raadiyey, waan raadiyey, derma rollerkii weli waa la ahay. Waxaan rabaa in laga caawiyo. Dhib ayay igu noqotay inaan isticmaalo derma roller la-aan saliidda New Hair Lotion. Waxaan ku qanciyey walaalka, waxaan ku qanciyey laakiin aniga Liyon Bidar Caawiye ahaan in uu sii wado intuu derma rollerka helayo garfeedha ama shalada. Haddii derma roller aa haysan, ma ahan micnaheeda saliidda inaa iska dhaafayso. Waxaa wadi kartaa derma roller adoo haysan shaladaada ilaa aad ka gaaraysid derma roller inaa heshid, insha Allah. Dad badan waxaa jira oo ka mid a barbaarta gaashaaman oo derma roller weligood aa isticmaalin, laakiin dadka isku mid ma aha. Dadka isku mid, haddaa adi fiiriso barnaamijyadeeda bilowga, aniga Liyon Bidar Caawiye ahaan bilowga barnaamijyadeeda derma roller 2 isbuucaan derma roller la-aan ahaa. 2 isbuuc oo bilowga aan bilaabayay, 2 isbuuc oo xiriir ayaa waxaan ahaa derma roller la-aan. Insha Allah walaalkaas wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Barnaamijka magaciisa wuxuu yahay Caawi Aan Ku Caawiyo. Mar walbana wixii caawin a u baahan tahay, waxaa nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka oo kale walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo ka gaaray saliidda New Hair Lotion guul cajiib ah. Walaalkaas saliidda New Hair Lotion ayuu wuxuu ka gaaray guul. Waxaan kuula wadaagi doonaa sawiradiisa. Wuxuu isticmaalayay 3 bilood iyo 15 casho. 3 bilood iyo 15 casho waa hee 105 maalin uu isticmaalayay. Guushii ugu qurux badneed oo dad badan ayaa waxay aaminsanaayeen saliidda New Hair Lotion in ay soo saari karin timo badan. Dadkaas waxaa ka mid ah aniga iyo barbaarta gaashaamarna ka mid ah oo ku hayay bahladii ma dheeraanayaan, timihii way soo baxayaan laakiin ma dheeraanayaan. Anna waxaan taagnaa haddiiba dhaladii caddeed ee iga qarsoontay, alxamdulilah, adhaana gacmaha kor oo taagno ayaan taagnaa aniga Liyan Bidar Caawi ahaan, alxamdulilah aan taagnaa. Laakiin walaalkaas ayaa wuxuu ila soo wadaagay sawiro qurux badan, wuxuuna igu yiri la wadaag barbaarta gaashaaman. 105 casho waa 3 bilood iyo 15 casho kadib saliiddii waa joojiyey. Waxaa iga warsugtaanbo, timihii ma daawan doonaan? Dib may u noqon doonaan? Hadda ma uu marsan muddo 2 isbuuc ah. Wax timo gogo-aayay iyo wax jajabna ilaa hadda muu hayo walaalkaas. Wax timo gogo-aayo ama timahoo jabjab ah ama tiyihoo daadanayo ama markuu garfeedha mariya soo raacayo ilaa hadda ma uu hayo. Dad badan ayaa waxay leeyihiin marka saliidda New Hair Lotion ah in muddo ah soo wadid oo timihii ay soo noqdaan, haddaa joojisid saliiddii dib ayay timihii u noqonayaan. Waxaan aaminsanahay sideedaba timaha kuu soo baxay hadday saliidda inay soo saartay aday aaminsan tahay, ani ma aaminsanin. Saliidda 30% ayay soo saareen. Saliidda New Hair Lotion 50%-kan kuma dhahay, 30% ay soo saareen. Inta kale waxaa soo saaray madaxaaga juhdigaa gelisay. Qof walbo haddaan kuu sheegaya, adiga daawanayo, qof walbo qofkuu ka massage badan yahay madaxa, madaxaaga oo saliid iyo waxba marsaneen, massageka u badinee. Massagekan wuxuu ka qayb qaataa inay kacaan unugyada iyo dareenka madaxaaga ama dhiigga, haddaa si kale u taqaano, dhiigga fadhiya madaxaaga ama dhiigga fadhiistay xinjiraha. Waxaa kicinayo waa daliiga aad daliigaysid ama masaajeyntan qeyb weynay ka qaadataa.
Boqolkiiba waxaan ku yidhi 30 saliidda waaye, 25%na masaajeynta waaye. 25% masaajeynta qaadanayso, 5% waxaan siinayaa shaambada isticmaalayso noocay tahay. Shaambooyinka ay isticmaalayano, problemka ugu badan shaambooyinka dad waxaa jira niyaho madaxa saabuunta jirka loogu talagala madaxa ku dhaqaayo. Wayna soo martay aniga ciyaalnimadeeni, saabuun iska dhaafa, oomo maarata, oomada caadiga ah oo dharka lagu dhaqdo aan madaxa ku qubaysan jirin, haddaa xasuustaan. Dhibaatooyinkaas waa kasoo gudubnay, laakiin waxaan rabnaa, maadaama annaga aan jaanis u helnay inaan soo fadhiisano barnaamij aan kaga digno jiilka naga yaryar, jiilka naga yaryar inaan kaga digno ama aan ka dhiirigelino ama aan ku dhiirigelino inay joojiyaan waxyaalaha madaxooda dhibka u geysanayo, waxyaalaha madaxooda dhibka u geysanayo. 5% tanaa siiyaan ku yidhi, 10% tanaa siiyey, 30%na tanaan siiyaan ku dhahay. Maxaa kugu soo haray? 25na masaajkaan siiyey. Inta kale soo harta waxaa siinaysaa qofka dhafarka, fitamiinada, qudaarta uu isticmaalayo, juuska aa cabaysid. Hataa ogow, qayb libaaxu ka qaadanaya. Haddaan kuu sheegayaa, raadi dhafarta intaa joojisid booska dhafarta, hataa wax walbaa kugu qaadatay habeenkii iyo kula dhaafin 10-ka fiidnimo. Habeenkii hadduu Ilaahay 10-ka fiidnimo haddii la gaaro, isduduub, sariirtaada gal. Hadday hurdo ku haynataa gal. Dhibka ugu weyn oo na haystana waxay tahay, dhibka ugu weyn dhallinyaradeena haysto waxaa ka mid ah PlayStation baa la dhaho. PlayStation kow, oo gacan intii nin walba gacan qabsado kow, TikTok labo, dhafar Facebook iyo Messenger la fiiriyo caawa dhan, maxaa soo dhacay, warma soo yeeray la fiiriyo. Dhibka ugu badan iyo WhatsApp waa ilo WhatsApp qayb libaaxu qaataa. Waxaan aaminsanahay wixii maalintii aaweyso habeenkii inaad helayn. Ogow, cimrigaana wuu socdaa. Dhalinyaranimada iyo ku sirin, dhalinyaranimada iyo ku sirin, been iyo kuu sheegin. Isku day fiid inaad seexato, isku day inaad fiid seexato, xataa haddaa shaqo lahayn. Dad badan waxaa ku dhahayo, "Warniyo, ani shaqa ma lihi, aroortii intee ka lahayaa?" Shaqa haddaa lahayn, hataa caafimaadkaaga ku jiro inaad fiid seexato oo xilli fiican aad soo kacdo. Dadka ugu badan oo hadda bidaarta ugu badan leh u fiirso, asxaabul dhafar waay. Dadka ugu bidaarta badan ama ka sheeganaya timaha daadanayo ama ka sheeganaya salxanyaha, salxayihii ay tegay, madaxii cararay, waa dadka ugu dhafarta badan waay. Meeshuu raba ha joogo, adigay daawanaya taa oo deeratid. Qof walba qofkuu ka dhafar badan yahay wuu ka dhala dheer yahay. Qof walba qofkuu ka, ergaas iga qor caawo, qof walba qofkuu ka dhafar badan yahay wuu ka dhala dheer yahay. Fadlan waxaan ku leeyahay, dhafarta badan iska jooji. Shaambooyinkan baktiga iyo kareemadan baktiga ah lagugu lugooynayana jooji. Saliidda New Hair Lotion si sax haddaa u isticmaasho, si saxa haddaa u isticmaasho oo si saxa aa wadadeeda u marto, aada kala goyn, waxaan aaminsanahay in guul aa ka gaari doonto. Guusha aniga Liibaan Bidaar Caawiya ka gaaray, barbaarta gaashaaman sawirada ay nala soo wadaagayaan guushay ka gaareen. Adiga maxaa kuu diiday? Adiga ma xarigaa kugu xiran? Waa may, xarig kuguma xirno. Guusha waa gaari kartaa, laakiin waxaa ku gaari kartaa dhafarta badan inaad yarayso. Dad waxaa jira habeenkii shaqeeyo, dadkaasoo kale waa loo garaabaya. Qof habeenkii shaqeynayo waa u garaabaysaa, wuu shaqeeyaa, ilaan maalintii ma shaqeeyo, shaqadiisa habeen ah. Marka waxaan aaminsanahay aniga dadka aan la hadlaayo way isfahmayaan. Asxaabul jaatin waa asxaabul jaatin, asxaabulgeen minaabicina kusoo jeed, timihii ha kaa haadaan. Asxan adoo wax shaqeynayo timaha kaa haadaan, adoo shaqo ku jiro oo Allah war ninkan haddii timaha kaa haadaan hataa waxba uu bal shaqeynayo, qiil ayuu leeyahay. Laakiin nin waxaa jiro aan shaqaynayn oo maanta dhanna bustu ku hoos jiro, maalintii o dhanna wuxuu ku hoos jiraa sariirta, bustuu ku hoos jiraa, duduuban yahay, galabtii casarkii soo kacaa. Habeenkiina waxay u tahay aayadda Qur-aanka dadka bedeloo kale waa horaa lagu sheegay aayadda Qur-aanka. Aayadda Qur-aanka qaado, saaxiib gacdiga. Isticmaalka New Hair Lotion ha qaldin, ha ka caajisin. Dadka walaalaha ila soo wadaagay inay madaxa nabro uga soo baxeen oo kale, madax xanuun ku arkay, saliidda isticmaalkeeda yaray. Haddaad shan mar isku buufin jirtay, laba mar ka dhigo, hal waqtina isticmaal. Haddii aad nabro ku aragta madaxana, dadka isku mid ma ah biniaadamka, qaar energy ka qaadayo, qaaraa nabro ka soo baxayaan, qaar isku mid ma ahaan. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa laba iyo saddex inay nabro ka soo baxaan. Marka jooji hadday nabar kaa soo baxaan. Nabraha lagu sheegayana waa derma rollerka oo marinayo oo kale. Haddaa xanuun ku aragta, hadda derma rollerka iska joojinaysaa. Xanuun yar haddaa ku aragta, madax xanuun oo kale. Marka bilowga hore madax xanuun way leedahay New Hair Lotion. Dadka soo isticmaala way arkeen. Ani kula hadlayo waa isticmaalaa. Bilowga hore madax xanuun waan ku arkay, laakiin maasha Allah wax badan ma ahayn. 4 casho ilaa 5 casho u hayay ugu badnaan, 4 casho ilaa 5 casho ayuu ku haynaya. Waxaan kuleeyahay guul wacan, adigii daawanaya guul wacan. Walaalkaasna aan soo caawino, ha isdhiganina. Barbaarta gaashaaman meel walbay joogta waxaan leeyahay Fiidnimada hani wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.